بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المتقين، وبعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan meel walba joogtaan dacallada adduunka, waxaan idinku salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kaloo Allah subxaanahu wa tacaala noogu nimceeyey innagoo kala baranayna, wax ka baranayna diinteenna xakiimka ah, diinta Islaamka. Waa barnaamijkeenii Baro Diintaada oo alaab aad uga barateen xilligan oo kale telefishinka caalamiga ah ee Somsat, xaruntiisa dhexe magaalada Birmingham. Alxamdulilah, ilaah baa mahad dhammaanteed iskale. Waxaa caawa halka dayf qaali ah noo ah oo nala jooga Sheekh Jaamac Cismaan Xareed oo ka mid ah culimaadudiinka magaalada Edmonton ee waddanka Canada, oo in dhowaalaba nala joogay naguna soo boqday maanta xaruntan aanu joogno. Sheekh Jaamac Cismaan Xareed wuxuu ka mid ahaa culimaadudiinka waddanka Canada muddo badan. Wuxuu kasoo tujiyey Masjid Araxma Rashiid oo ku yaala Edmonton iyo Masjidka Alaamiin oo hadda uu joogo oo isaguna ku yaala Edmonton. Sheikhu wuxuu kale oo ka tujiyey masaajido badan oo dacalada adduunka ku yaala. Waxaa ka mid ah masaajidka uu joogo sheikheena Alfaadil Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahullah oo leeda Masjid Alqudar oo ku yaala Qatar. Wuxuu kaloo kasoo tujiyey masaajido ku yaala Maraykanka iyo South Africa oo muddo badan sheikhu deganaa. Sheikhu wuxuu Qur-aanka u xifdiyey isagoo aad iyo aad u yar oo 11 sano jira. Allah xifdiyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijkan Baro Diintaada fadiilatu Sheekh Jaamac Xareed, Jaamac Cismaan Xareed. Waxaan leeyahay falyatafadal mashkuuran maajuura.
جزاكم الله خيرا. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، وأصلي وأسلم على خير الأنبياء نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, daawadayaal, meel walba aad joogtiin, maxay ahayd, waxaan ku mahad celinayaa walaalahay oo isoo dhoweeyey meesha magaalada oo Birmingham. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr ha siiyo. Maxay ahayd, qof walba adduunkan aan joogno waxaa loo baahan yahay in kulligeen aan iswada xasuusino Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka insha Allah waxaan i xasuusinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxa uu ayaalaha ugu fiican waxaa weeye in la isxasuusiyo Ilaahay subxaanahu watacaala.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr sheekhuna alfaadil. Sheekh Jaamac Cismaan wuxuu ka tujinayey salaadii taraawiixda masaajidka weyn ee la yihahdo Green Lane Masjid oo ku yaala magaalada Birmingham. Sheekh Jaamac, saanu soo sheegnay, meelo badan baad kasoo tujisay. Intii aad nala joogtay magaalada Birmingham, shucuubtaadu sidee baad u arkaysay? Khasab waa la kulantay muslimiin badan, dadka Soomaaliyeedna waad dhex maraysay, waad arkaysay, masaajido badanna waa tagtay. Shucuubtaadu see bay ahayd bisha barakeysan iyo dadka aad soo aragtayba?
Alxamdu lilah, horta bishan Ramadaan, alxamdulilah, aad biyo aad baan ugu faraxsanahay inaan joogo magaalada Green Lane, magaalada la dhahay Birmingham. Aad baan maxayd u jeclaystay sida muslimiinta isla dhaqmaan iyo walaalahay Soomaalida, maasha Allah, siday mataqaana diintooda aad iyo aad u dhisan tahay. Masaajidaha aa arkaysid, maxay ahayd, waa buuxaan, maasha Allah. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala kulligood acmaashooda iyo khayrkooda kulligood Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka aqbalo. Waxaan arkay aad iyo aad baan mataqaana u dareemayay mataqaana inaan joogo dhul, waxaan dareemayay inaan dhul muslimiin aan joogo, sidaan u arkay walaalahay siday isla shaqaynayeen, si isku mataqaana isku garab taagnaayeen markay timaado ciidda, markay timaado Ramadaanka, sida mataqaana ay ugu fikirayeen hal ummad inay naqdaan. Waxaan jeclay insha Allah inay sidaas ay ku wadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala kulligood ha ka aqbalo maxay ahayd salaadooda iyo acmaasha wanaagsanaa ee subiyeen.
Maasha Allah. Sheekh Jaamac, badanaa dadku marka ay ku jiraan bisha Ramadaan cibaado badan baa lala yimaadaa, shayaadiintii waa xiran yihiin, waxaad arkaysaa masaajidadii inay buuxaan. Haddana marka bisha Ramadaan laga baxo, cibaadadii badnayd oo dadku ay la imanayeen oo wanaagsanayd waxaad moodaa inay naaqusayso maalinta maalinta ka dambeysa, masaajidadii ay sii furaaqeynayaan. Ramadaan runaantii waa dayf aad iyo aad u qaali oo nala joogay, bishaa nala joogay. Markuu qof martiya kula joogana, runaantii waxaad guntigaad dhiisha isaga dhigtaa si aad u sooriyeyn lahayd, u hagaajin lahayd, cunto fiican u siin lahayd. Laakiin cibaadadii bisha Ramadaan markii ay naga tagto way daciiftaa. Marka walaalaha muslimiinta ku dhagaysanaya Soomaaliyeed, sidee baan cibaadadii aan u kiib garayn karnaa oo u noqon karnaa dad aan Ramadaan keliya ku koobnayne, Allah subxaana wa tacaala joogay sanadka dhan oo meel la-aan jirin, inaanu mataqaan Ramadaankii aanu la qabsano cibaadadii, see baanu u samayn karnaa?
Alxamdu lilah walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin wabacd. Sheekh, jazakum Allahu khayran. Arrinta horta waa arrin aad iyo aad waxay ku xiran tahay individually, qof walba ay ku xiran tahay siduu mataqaanaa uu u jecel yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waado. Kulligeena Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyaddeena hanoo saxo. Markii ay timaado Ramadaanka, dad qaarkood waxay u soomayaan ama waxay acmaal badan u subinayaan lianna waxay arkaan bulshada oo dhan baa qabanayso, qof walba agtiisa maraya a qabanayo, qof walba a maxay ahayd ay arkayaan oo salaadihii aadayo oo zakadii bixinayo oo soonkii bixin sadaqaysanayo oo waxyaalo wanaagsan oo suubinayo. Walaakin maxay waxay ku xiran tahay qofka asiga maxay ahayd siduu rabaa inuu Ilaahay ugu dhawaado. Marar badan baa masaajidka xataa Green Lane waxaan ka dhahay: kunuu rabbaaniyiin, laa takunuu ramadaaniyiin walaakin kunuu rabbaaniyiin. Waxaa naqatiin dad oo mataqaanaa mar walba wixii suubinaya. Maaha Ramadaanka ilaan hal mar unbuu yimaadaa, mogtahay? Hadda hal mar unaa naqatin Ramadaan, marka waxaa sugaysaa Ramadaanka kale inaad mataqaanaa iswanaajisid, aad mataqaanaa waxyaalihii aad xumaan aad ka fogaanaysid. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala markii Ramadaanka na siinayay waxay ahayd waa program uu Ilaahay na sii waay, waa one programkaas inaad mataqaanaa aan ku barano. Waa waxay ahayd training bayna ahayd, waxayna ahayd inaan mataqaanaa wax aan ku barano sidaa sanadka inta bilooyin ka haray sidaan isku wanaajino ilaa Ramadaanka kale. Waxay ahayd wax aan ahayd inuu qofka uu ka qaato waxbarasho ay ahayd qofka siduu mataqaana taqwada Ilaahay subxaanahu watacaala uu u baran lahaa, uu sii wadi lahaa.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr, Sheekh Jaamac Ismaan Xareed. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan, telefishinka waxaa idinku qoran teleefanadii. Marka haddii aad dooneysaan inaad sheekha salaantaan ama aad su-aal weydiisaan ku saabsan Ramadaankii, ciiddii iyo arrimahaas, insha Allah, isay ummadda Soomaaliyeed ay u ciideen ama u soomeenba, waad naga soo wici kartaan shaashadda biidnillahi tacaala. Sheekhana alfaadil, dadka dhalinyarada aad iyo aad bay u jecel yihiin inay Qur-aanka xifdiyaan. Role modelkoodana badanaa dhalinyarada maanta waxaad arkaysaa in lagu dayanayo dadkii xufaada ahaa, siiba dhalinta Soomaaliyeed aad iyo aad bay mataqaana arrintaas ugu horeeyaan. Waxaan ku weydiinaya marka, maadaama aad adigoo da' yar aada Qur-aanka Allah subxana wa taala kuu fududeeyey, muddo badanna aada deganeyd dhulal mataqaanaa gaaleed, sidee bay da-da yar, dhalinyarada yar ay Qur-aanka ku xifdin karaan? Fursad bay ahayd Ramadaan in marka dadku Qur-aan bay aad aada u akhrini jireen, qalbigoodii baa ku jiray. Marka sidee bay dhalintaasi Qur-aan ku xifdin karaan?
Alxamdu lilah walcaaqibatu lilmuttaqiin wabacd. Wallahi arrin aad iyo aad qurux badan weeye. Maxay ahayd su-aashan waa su-aal aad iyo aad mataqaana qof walba jecel yahay mar walba weydiiyo markay timaado Facebook ama markay timaado social media ama markay naqaato masaajidaha. Dad badan baa ku weydiinaya Qur-aanka see ku xifdiday. Horta Qur-aanka subxaanahu Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ku dhahay: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala wuu fududeeyey, mataqaana aad buu u fududeeyey qofka, walaakin asiga maxay ahayd qofka markaa aad rabtid inaad Qur-aanka aa xifdidid, waxaa u baahan tahay commitment adig inaad isa saartid marka hore, inaad dhahdid sida aad mataqaanaa commitment aa u suubinaysid markaad guursanaysid, inaad dhahaysid maxay ahayd gabadhaan aan guursanaya ma furayo, waxayna qataba maxay ahayd waan ku dadaalay inaan mataqaana. Marka Qur-aankana waxaa weeye sidaasoo kale, waa inaad ku commitment aa lahaatid, aad dhahdid cahdigaana suubinaya, waan u fadhiisanaya. Qur-aankana horta wadanadan aan joogno, maxay ahayd aan dhaho qarbiga, maxay ahayd qof inuu ku xifdiyo waa ilaa Ilaahay qof u sakhiray mehe. Way adag tahay inuu maxay dhalinyarada wadankan joogo khaasatan inay Qur-aanka ay ku xifdiyaan, lianna waxaa waye bulshada agagaar TV baa jiro, maxay ahayd school baa jiro, shaqaa imaanayso, maxay ahayd aad iyo aad bay u adag tahay qofku markii uu bulshadan uu joogo inuu Qur-aanka uu u fadhiisto. Aniga marka aan Qur-aanka aan baranayay waxaan joognay maxad maxay ahayd oo la fadhinayo Maxay ahayd, akhrinaysid Qur-aanka 12 hours, 13 hours, 15 saacadood marmar akhrinaysid, aad fadhiisanaysid, aad mataqaanaa dad kaa dhegeysanaysid, dad maxay la saaxiib, dad khaasatan ayaka dhan Qur-aan ka wada hadlaya oo diin ka hadlaya oo yar yihiin dadka adduunyada rabo. Walaakin markaad qofka uu aadayo Sabti iyo Axad dugsi, uu markaas uu ka fikirayo inuu Qur-aanka dhameeyo, markaas waxa wey inuu ka fikiro Qur-aanka qofkaas wuxuu ku dhameynayaa adiga ilaa 10 sano ku dhowaad, ilaa 10 sano wax ka badan. Taasna waxaa dul saaran, maxay ahayd, qofkii inuu muraajacadii ku yaraanayso. Marka way adag tahay dadka inta badan inay mataqaanaa bulshooyinkan ay ku xifdiyaan, walaakin an waxaan dhahaya qofka inuu asiga commitment subiyo. Waa aniga markaan Qur-aanka xifdinayay, maxay ahayd, dadka dulaabta ila joogtay, maxay ahayd, oo aan isla fadhinay, maxay ahayd, fasliga, maana aqoon inta badan magacantooda ma aqoon. Waan fadhiisan jiray, macalinkan ku dul akhri jiray, markaa kabacdina xaggaygan ku laaba jiray, waan dhegeys, maxay ahayd, dadka kale sugi jiray in laga dhegeysto, kabacdina haddana markaas muraajacadeedan sugi jiray. Dulaabta inta badan maan is aqoon. Marka waxaa la dhihi jiray ninkan waa nin wax dadka ku darsadana maaha, waxaa umaleynaya wax xoogaa psychologically wax nin Haa.
Problem baa haysta.
Marka dambe waxaan markaan Qur-aanka maalintan saa u dhamay, waxaa aniga Qur-aanka alxamdulilah ku dhamay 6 bilood.
Wax yar sheekh iisug, baaraka Allahu Jazaak Allahu khayr.
Insha Allah.
Khadka telefonka, asalaamu calaykum. Khadka telefonka, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Khadka telefonka waa ka go'ay. Tafadal sheekhana alfaadil. Mashquul badan maad nacam haysanin oo waxaad aad focuska saari jirtay waxbarashadaada iyo diintaada.
Ha, diinteeda iyo waxbarashada iyo Qur-aanka. Anigana wax commitment waxay ahayd, waxaan ku dheganaa waxay ahayd inaan dhaho Qur-aanka waxaan rabaa inaan ku dhameeyo, intaan baan rabaa inaan ku dhameeyo, khalaas, inaan mataqaanaa intaa ka badan meesha fadhiyo ma rabo, inaan maxay ahayd aan kasii socdaan rabaa. Marka 6 bilood ahayd, marka dambena laba joor inaan kusoo celiyo noqotay sanad, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Khadka telefonka. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Tafadal walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacaysid. Asalaamu calaykum. Walaal haddaadna maqashid, asalaamu calaykum. Khadka telefonka waa ciladaysiyan filaya walaalaha. Insha Allah walaalkiina soo wacay ama walaashiina soo wacday, insha Allah isku day muxuu ahaa inaad mar labaad nagu soo celisid biidnillahi tacaala. Fadiila Sheekh Jaamac, waxaa jirta in dhalinyaradu ay jeceshaa inay quraa'da waaweyn sida Shuraym, sida Sudays, culimadaas waaweyn aad bay u jecel inay codkooda ay soo saaraan. Dad waa u hergashaa, dad uma hergasho. Marka dhowr jeerna YouTube-ka waa arkay adiga oo salaad tujinaya inaad imitation ku samayso culimadaas waaweyn.
Sax.
Marka kow, maxaa fududeeya in imitation lagu sameeyo? Sheekh culimada ka midana mana maqashiin kartaa codkiisa biidnillahi tacaala?
Alxamdulilah, waxaa la dhahaa mathalka marka qofka aad mathalaysid codkiisa ama imitationka aad subinaysid. Horta taas horta waa Ilaahay subxaanahu watacaala, qof walba wuxuu siiyey wax buu ku nimceeyey. Maxay ahayd, anigana mashaa'ikhda kulli quraa'da dhan oo mataqaanaa hadda caanka adduunka ka ah, hadday yihiin a'imada masaajidka xaramka ama Madiina ama ay yihiin a'imada kale oo mataqaana caalami joogo, kulligood waxay ahayd xub jaceyl aniga aan u haystay codkooda yaraanta. Markii khaasatan laga hadlo Sheekh Cali Jaabir, wuxuu ahaa sheekh aan dhegeysan jiray markuu raximahullah, marka aan yaraa Yeman aan joogay baan yaro dhegeysan jiray, aad baan u jeclaa. Annagana maan haysan markaan Yeman joognay television, waxaan haysanay radio. Marka raadiyahan ka dhegeysan jirnay salaada taraawiixda. Marka alxamdulilah, qofka marku uu rabo inuu mathalo, dad waxaa jiro maqaamkii way keeni karaan, walaakin maxay ahayd ama tajwiidkaa ka khaldan ama maxay ahayd codkoodii, codkii way haystaan, walaakin waxaa jiro rhythm wax movementka. Markii ana ku dhaho example, Sheikh Alxudayfi raximahullah markuu uu akhrinayo, qof walba saddex movement ama laba movement Badan ma suubiyo inta badan. Taasna waxay tahay markuu dhahayo: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka waxaa la dhahaa, waxaan u bixiyaa saddex number, waa a e u. Marka qof walba wuxuu soo dhexgalaa a e da, a e u. Marka inuu dhahay a e u e, labadaas markii aa maqaamka aa fahamtid meeshii uu ka dhahay Sudaysi, markii asigana raqamka ugu dambeeya buu uu maxayd u bedelaa. Marka alxamdu lilahi rabi alcaalamiin الرحمن الرحيم, marka meesha ugu dambeyso. But walaakin qof baa codkiisa lahaa karo, walaakin isbedelkii uuna lahayn uu kor iyo hoos uu dhigayo maxay ahayd codkiisa.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr jazaa sheekhana alfaadil. Waxaa jirta wardi qofku uu leeyahay qur-aanka. Khadka telefonka, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Khadka telefonka, asalaamu calaykum. Waxaan filayaa cilad baa xagga naga haysta, insha Allah waa ka raali gelinaynaa telefonka isku soo dayaya inay khadka mataqaan soo galaan, insha Allah billahi tacaala. Sheekh Alfad, waxaa jirta ummadda Soomaaliyeed ama qaar badan oo muslimiinta ka mid a qur-aanka akhrintiisa waxaa keliya loo yaqaanaa in ama meyd dhintay lagu akriyo ama muxuu ahaayey salaad keliya lagu akriyo. Waxaa jira qofku wardi, culimada badanaa ama xufaaddu waxay sheegaan wax leeda wardi qofka u raatibsan oo maalintii ama jus akri ama nisf jus akri ama xisb akri. Marka wardigaas horta muxuu yahay macnihiisu qofka, maxaase gool ahaan laga gaarayaa? Dhalintu maxay u baahan yihiin si ay wardigaas ay u joogteeyaan?
Alxamdulilah, wardiga waxaa weeye markii uu qofka isku sheego asigana maxay commitmentiga ka mid tahay inuu dhaho maxay ahayd, qof walba waxay ku xiran tahay capacitygiisa. Dad waxaa jiro maalintii maskax ahaan ka akhri karo 10 juz, 20 juz, 5 juz. Qofna waxaa jiro maxay ahayd xifdi ahaan markay ahaato wuxuu akhri karaa juz ilaa nisf juz oo aqal min dhalik, marka ama intaas wax ka yar. Maxay ahayd qofka siduu wardigan waa loo baahan yahay, lianna waxaa weye muraajaca wey. Qofka maxay ahayd qur-aankiisuu sii hay karaa. Waxyaalaha qur-aankaada hay karo waxaa ka mid ah qofka inuu wardigaas uu subiyo uu mar walba uu ku celcelinayo, iyo waxaa ka mid ah inuu qofka maxay ahayd salaadaha taraawiixda uu tujiyo, ama salaadaha xataa hadduu xataa taraawiixda masaajidaha uuna ku haynin maxay ahayd chance ku haysanin, inuu ka tujiyo maxay ahayd inuu maxay xaafadiisa ama reerkiisa ama dad isku soo dhaweeyo. Marka aad tujinaysid, waxaan u malaynaya aniga maxay ahayd waxay haynaysaa maskaxdaada wax badan bay haynaysaa, lianna pressureka ku saaran xifdiskaada waa weli wuu adkeynaya.
Maasha Allah. Telefonka, asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تفضل walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Saalax Cabdi. Waxaan kaala soo hadlayaa Sweden, barnaamijka.
Maxamed Saalax, kusoo dhawo barnaamijka, maxaad naga qayb galaysaa insha Allah?
Waxaan rabay inaan weydiiyo sheekha insha Allah in fidrada, lacagta fidrada
Nacam.
Qofkii ilaawa muxuu bixinayaa?
Ha, waa ku maqlaa walaalo.
Lacagta fidrada qofkii ilaawa muxuu bixinayaa?
Lacagta fidrada.
Qofkii ilaawa aan bixin waktigii loogu talagalay.
Taleefonkaas waa naga go-ay biidn illahi tacaala. Ha, maasha Allah. Waa mahadsan tahay injineerada naga caawiy su-aashaas. Sheekhana, walaalka wuxuu leeyahay lacagta fitrada ah qofku haddii aanu ogeyn nacam inta ay tahay muxuu bixinayaa? Qiyaas ahaan nacam qofku imsuu bixinayaa?
Hadda maxay ahayd meesha aan joogno London, Ingiriiska, Birmingham, communitygooda inta badan waxay bixinayaan £3 qofkii. Walaakin waxay ku xiran tahay magaalada aad joogtid. Waa inaad weydiisid maxay ahayd communityga iyo masaajidka iyo dadka maxay ahayd oo kaaga dhow, maxay ahayd asku manhaj aad tihiin, lianna maxay ahayd manhajka also ugu keenaa ma tahay Waxaa jiro dad kale oo manhaj kala raacsan oo mataqaana dadka wax kale ku dhahan bixiya oo haysto, maxay ahayd,
Community gaar, sax.
waxyaalo kale haystaan. Marka qofku waa inuu community u dhow yahay, inuu mataqaana masaajida aimada iyo masaajidaha u dhow inuu mataqaana u weydiiyo.
Maasha Allah, sheekhana, maadaama sheekhana muddo badan aad soo salaad iyo mataqaana aad masaajida ka tujinaysay, adigu sheekhee baad ugu jeceshaa codkiisa?
Wallahi horta arrintaas waa arrin mataqaanaa aad iyo aad u kulul, lianna mashaa'ikhda kulligood maalintuu midkaan dhegaysto baan jeclahay. Marka kulligood alxamdulilah waan jeclahay, walaakin markaan yaraa inta u badan waxaan dhegeysanayay Shuraym. Intaan yaraay oo dhan Shuraym baan dhegeysanayay. Markaa kabacdina Shuraym, waxaan sheegaya aimada aan inta badan aan isku yara dhownahay, waxaa ka mid haddana Sheekh Cabdullahi ibnu Matruud iyo maxay ahayd, markaas kabacdina waxaa imaanaya Cali Jaabir, Moxamed Sadiiq Almashaawi iyo aimo kale oo mataqaanaa, but aimadaas waa aimada inta badan waagii hore oo joogtay, dadka inta badan dhalinyarada ay jeclaayeen inay dhegeystaan Sheekh Xudayfi xafihullah iyo aimo kale oo mataqaanaa, maxay ahayd, masaajidka xaramka Sudaysi iyo aimo badan. Marka alxamdulilah, midkaan ugu jeclahay aan dhihi karo waxaa weeye, alxamdulilah, Sacad Alghamidi.
Sacad Alqaamidi, maasha Allah.
Sacad Alghamidi, walaakin waa maxay ahayd, waa aimada ugu adag mathaalka. Sacad Alghamidi iyo Axmed Alcajami aa ugu adag aimada dadka, khaasatan marka la dhaho Axmed Alcajami waa adagta inaa aragtid mathal qof ku subiyo. Way adag tahay. Ilaa hadda aniga ma arkin qof oo mathal oo ku subiyana hal qof ka ahayn, qofkaasna qof aad iyo aad oo muxuu ahaa, maxay ahayd, hal mar bay ahayd, hal markaasna weligiis ma dib dambe kusoo celin arrin ugu yaro dhawaa. Marka alxamdulilah, way adag tahay mathaalka horta, walaakin mithaalka waxaa ka fiican qofki inuu mataqaanaa xifdiska marka hore aad iyo aad u adkay. Dad waxaa jira mithaal subinayo tajwiidkii iyo qiraa'adii yani mataqaanaa aan marka hore iska adkeynaynin. Marka hore intaas, marka hore qofka inuu intuuna qofna mathalin waa inuu asiga horta asigana cod iska soo saari karo.
Aan qur-aanka u dejiyaa marka hore.
Ha, asiga codkiisa inuu arko. Qof walban aimadana kulligood alxamdulilah waa aimo mataqaanaa wada cod qurux badan, maasha Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala ku maneeyey. Marka maxay ahayd, haddaad aad exactly sheekhan oo kale aad imitationkiisa suubi karin, maxay ahayd, inaad isku dhibtid ma waxa Ilaahay ku siiyey inaad iska sii jidid. Kaadana waa mid waa unique someway ku yahay. Maxay ahayd, qof walba, ani waxaa aaminsanahay qof walba oo mataqaana Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka xifdiskiisa siiyey inuu jiro, maxay ahayd, si uu codkiisa uu ku qurux badan yahay, si buu ku qurux badan yahay.
Sheikheena Soomaaliyeed, caalimka Soomaaliyeed ee Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, weli miithaankiisa ma la soo qabtay isaga?
Mithaalkiisa waagaa adiga sanad ama 2 sano ka hor waan mathali jiray, walaakin the last labadii sano ma mathalin. Walaakin maasha Allah, asigana maxay ahayd, sida u aragtid, maxay ahayd, wuxuu haystaa codkiisa waa cod kaloo unique ah. Marka kulligood haddaa isku wada keentid, waa maxay ahayd, waxay kutusaysaa raxmadda Ilahay, kutusaysaa qur-aanka Ilaahay si uu u qurux badan yahay, qof walba si u qurxi karo, lianna qur-aanka waa inaad qurxisid waay. Waxay ka mid tahay xukumka qur-aanka inaad jamaal aad qurxisid, aad maxay ahayd, aad adoo dhaafaynin, maxay ahayd, axkaamtii qurxinta ah inaad qurxisid, aad mar walba ku fikirtid kitaabka Ilaahay waayo. Waxaan waa kelimadahan akhrinaysa waa kelimadihii Ilaahay. Marka waa inaad marka aad akhrinaysid inaad ku fikirtid inaa Ilaahay subxaanahu watacaala aad u akhrinaysid kelimadihii uu ku siiyey, ilaan waxaa weeye kelimadahan waa kelimadu Ilaahayna baray, waa Ilaahay subxaanahu watacaala nagu maneeye waaye. Marka inaad sidoo kale aad ku faraxsan tahay markaad qur-aanka akhrinaysa ama salaad aad tujinaysa ama salaad aad tukanaysid, inaad aad iyo aad ugu faraxsanaatid kelimadahan akhrinaysa Ilaahay ku baray si cajiib u yihiin, sida u qurux badnaysa. Marmar xataa markaa xifdiska afka ka akhrinaysid, maskaxdaada inay maqan tahay jirto. Maskaxdaada marmar way maqan tahay, walaakin afka ka akhrinaysa. Marka yaa waxaas nicmadaas dhan ku siiyey? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr. Sheekh Alfaadil, gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay. Intaadan aayado qur-aan noo akhrin, waxaan jeclaan lahaa youthka, dhalinyarada maanta, maadaama aad UK joogtid, English speakerskuna aada u badan yihiin, Luuqadda aad aad iyo aad aada ugu hadashid marka laga saaro luuqadda Carabiga oo mataqaana aad ku soo kortay waa luuqadda Ingiriiska. Marka waxaan ku siinayaa qadar yar oo aad ku address garaysid youthka maanta jooga inay, nacam, Qur-aankan ay mataqaana Allah subxaana noo soo diray, noo soo dejiyey, inaynu kor u qaadano oo dadka ahlu Qur-aankana laga dhigto mithaal sare, insha Allah. Tafadal, Sheekh Alfaadil.
Ma luqadda Soomaaliga
Luqadda Englishka, biidnillahi taala.
Inshallah. This advice is, inshallah, to all of the youth who are now listening or who are going to, inshallah, listen this message in the future. If, inshallah, this message reaches you, inshallah, just remember that Allah subhanahu wa ta'ala, He's the one who blesses the people with the Quran. So inshallah, my advice to you is learn the Quran and make the Quran part of your life. لأن the Quran is one of the things that which is the Prophet ﷺ has left us behind, and the Quran is it's a hujjah for you. It's a, you know, it's either comes against you on the day of judgment or it becomes with you. So inshallah, be the people of the Quran and always protect the Quran and always try to implement in your life the Quran. That's my advice, especially the people in the UK here. Allah subhanahu wa ta'ala has blessed you with more than we have in Canada, especially when it comes to where I come from, Alberta, Edmonton. There is less Islamic knowledge. There's less mashaikh. There's less Muslims, and there's less influence in terms of the Muslims. So think about it. Think about what Allah subhanahu wa ta'ala has blessed you, especially when it comes to you guys, the youth that who lives in the UK and in Birmingham and around this region. So think about it. May Allah subhanahu wa ta'ala make it easy for you, and always use the masajids. There are so many masajids which are there. There are so many places which are there to learn from it. There is no excuse for you to skip the Quran. So may Allah subhanahu wa ta'ala make it easier for me and for you to continue the Quran and to be the people of the Quran. And you should listen to all the mashayikh that who are the Qurra of the Quran, the Ahlul Quran. You should listen to them in terms of their recitations.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr, sheekhana alfaadil. Khadka telefonka, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacaysid?
Walaal, magacayga hooyo Soomaali waa dhawahay. Waxaan salaamayaa sheekha 100%.
Walaal, khadka telefonka nagala xiriir insha Allah, telefishinka iska gaabi. Waa kaa qaadnay, hooyo Soomaaliyeed. Walaal, xaggaad naga soo wacaysaa?
London, walaal.
Ha, tafadal, kusoo dhawo walaal barnaamijka insha Allah. Tafadal, maxaad nagala qayb qaadan?
Ha walaal, waxaan rabay sheekha inaan weydiiyo, anigu sheekha oo kalaan ahay, sheekh walba codkiisa waan keeni karaa.
Nacam.
Marka dumarka ma banaan tahay inay qaari noqdaan?
Nacam, inay qaari noqdaan dumarka ma bannaan tahay, soo maaha?
Ha, oo dumarka ay u akhriyaan, ragga maaha.
Maasha Allah, tafadal sheekhana.
Dabcan maxay dumarka way u akhri karaan dumarka kale. Taas diinta ma kasoo horjeeda inaad mataqaanaa aad codkaada dumarka kale u akhrisid, walaakin inaad mataqaanaa culimada waxay kasoo horjeedaan inaad publica aad timaadid, aad Aad duubtid, aan publica mataqaana wejigaada adigoo akhrinayo, maxay ahayd, aad ku dul akhrisid.
ama aad duubtid.
Walaakin mathal waxaa Ilaahay subxaana watacaala codkaada iyo quruxda iyo oo mataqaanaa Qur-aankii uu ku siiyey waxaad maxay ahayd kala la wadaagi kartaa walaalaha gabdhaha dhinaca ah inaad maxay ahayd aad ka bartid.
Okay, walaal, hadda faatixada ma iga eegi kartaa?
Walaal, barnaamijku waa live, adduunka dhan baa laga daawanaya. Marka recording waa ku socdaa. Marka insha Allah sheikha haddaad rabtid inaad Qur-aanka uu kaa eego ama kaa saxo, insha Allah sessionka markuu dhamaado live-ka ah, sababtoo broadcastingkan maaha broadcast ku gaar ah dumar kaliya, siduu hadda sheikhu sheegay. Marka insha Allah qadarka TV-ga markuu dhamaado, insha Allah waad soo wici kartaa muxuu ahaa studioga.
Mahadsanid.
Si sheikhu waa mahadsantahay, hooyo Soomaaliyeed. Ilahi subxana ha ku xifdiyo hana kuu fududeeyo Qur-aanka. Sheekhana, waad aragtaa dumarka aad bay u xiiseynayaan walaalaheen.
Tartankana runaantii waa dhici kartaa gabadhu inay codkeeduba aada u qurux badnaado, laakiin saa sheegtay, maxaa ka dhalan kara haddii nacam la geliyo gabadhii codkeedii oo kaleeto YouTube-yadii ama meelaha, maxaa ka dhalan kara dhibaatada?
Wallahi wax dhibaato oo aniga aan mataqaana weyn aan cilmi u leeyahay oo mataqaana ka dhalan karto ma garanayo, walaakin maxay ahayd xaqiiqatan fitno way keeni kartaa, lianna maxay ahayd waa qof dumar ah, waxaana dumarkana waxaa diinta u jeceshahay inay mataqaanaa dumarka un keliya inay mataqaana la wadaagto markay timaado xagga qur'aanka iyo xagga publicityga markay timaado, inay mataqaanaa dumarka walaalaheed kale la wadaagto.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr jazaa. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Insha Allah Sheekh Jaamac Xareed wuxuu noogu soo gabagabanayaa aayaat min dikri illahi alxakiim. Sheikhna alfaadil falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayra jazaa. Sheekh Jaamac Ismaan Xareed oo ka mid ah imaamyada Soomaaliyeed ee ku nool dacalada adduunka, ahna imaamka Masjid Al Amiin oo ku yaala magaalada Edmonton ee waddanka Canada. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala waqtigan ina siiyey. Waxaan u mahad celinayaa fadiilatu Sheekh Jaamac Ismaan Xareed oo telefishanka Somsat ee magaalada Birmingham nagu soo booqday. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha igala shaqeeyey, Injineer Cabdinaasir Xarago oo barnaamijka noo fududeynayay. Anigoo ah Maxamed Ibraahim Cawad, waxaan idinkaga tegaynaa towfiiqda Allah iyo barnaamijkii Baro Diintaada ood la socotaan jimco walbaba saacaddan oo kaleeto. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.